Wacano wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, howlgallada ka socda Jubbaland oo galay maalintii lixaad iyo sidoo kale tabar shanqar siyaasadeed oo inaba aanan caadiin oo xoogan oo laga dareemayo Jubbaland. Ciidamada Birjeex iyo Daraawiishta ayaa hadda hawdka kusii bursanayo kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kaleetaba waxaa markaani la helayaa hubi gaadiid ay ka carareen kooxda Al-Shabaab. Xog iyo macluumaad saacadihii ugu dambeeyey kasoo dhacaya Jubbaland ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Taako Media. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan u gudagalno daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ay si wada jir ah ee markaani u qaadeen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kaleetaba kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan Jubbaland ama Jubbada Hoose sidaa u taqaaninba, iyada oo markaani howlgallada ay galeen maalintii lixaad oo xiriir ah oo howdka lagu sii bursanayo kooxda Al-Shabaab. Gaadiid iyo sidoo kaleetaba hubinaba aan caadihin ayaana laga qabsaday, sida ay markaani sheegayaan xogaha hoose ee kasoo dhacayo Jubbaland. Ujeedada howlgalkani ayaa ah kuwa markaani ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana si gaar ah looga fulinayaa deegaanada loo yaqaano Dhashaad iyo sidoo kaleetaba deegaano kaleeto oo loo yaqaano Waaman ee gobolka Jubbada Hoose dhaca. Howlgalladani ayaa markaani bartilmaameed ah waxa markaani loogu yeero burburinta iyo sidoo kaleetaba duqeynta cirka oo markaani jab culus lagu gaarsiinayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo loo yaqaano Khawaariijta. Waxaana sidoo kaleetaba lagu burburinayaa fariisamo iyo sidoo kaleetaba xarumo ay hor u degnaayeen ama ay u haysteen ama halkaasi ka jiray, iyo abaabul culus oo markaani weerarkani qeybka ayaa lagu soo bandhigay gaadiid iyo hub inaba aanan caadiyin oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay gacanta ay ku dhigeen hub iyo sidoo kaleetaba saanad ciidan oo ay lahaayeen kooxda, kuwaas oo ay markaani la wareegeen ciidamada huwanta ee si wada jir ah ugu sameeyay howlgalladani qaybo ka mid ah tuulooyinkii magaalooyinka soo hoosgala Jubbaland oo ka taliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Mudane Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa markaani bogaadiyey howlgallada ay fuliyeen Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kaleetaba ciidamada Danab oo isgarabsanaya, kuwaas oo jab culus gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo markaani naafeen culus loo geystay. Iyo sidoo kaleetaba ciidamadani ayaa markaani la wareegay gaadiid iyo sidoo kaleetaba hub inaba aanan caadihayn oo laga qabtay kooxda Al-Shabaab, iyadoo maalintii lixaadi lagu sii raacdaysanayo howdka Jubbaland. Iyo sidoo kaleetaba dhaqdhaqaaqyada ayaa intaani kasii badan, iyadoo markaani kooxda Al-Shabaab markaani la warinayo in naar naar loo shidayo sida aan xogaha aan ku helayno. Waxaan si weyn u bogaadinayaa howlgallada geesinimada leh ee markaani si wadajir ah ay ku fulinayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sida kuwa Jubbaland Danab oo markaani inta ugu badan howlgalladani qayb ka qaadanaysa, iyo sidoo kaleetaba deegaanada loo yaqaano Dhashaag Waama iyo sidoo kaleetaba deegaano kaleeta ayaa markaani lasoo warinaya in kooxda Al-Shabaab lagu burbursanayo howdkooda. Howlgalkani ayaa muujinaya dadaalka joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida iyo sidoo kaleetaba ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo markaani dhowr iyo toban sano halkaasi ku jira. Dhibaatooyinka ay u geysanayeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba guulaha laga gaaray howlgalladani waxa ay caddaynayaan ama caddayn u yihiin in markaani kartidii ama awooddii in geesnimadii kooxda Al-Shabaab markaani nafuuri waaha ay ciidamada qaranka ay ugu bursanayaan howdka Jubbaland, ayaa markaani lagu yiri qoraalka kasoo baxay war-saxaafadeedka ay soo tuureen maamulka Jubbaland. Waxaan kaloo aan kusii dhiirigelinaynaa in ay sii laba jibaaraan ciidamada dadaalkooda ilaa iyo laga xaqiijinayo nabadda waarta, in ay markaani khawaariijta laga safeeyo guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleetaba gobonimada in markaani lagu soo gabagabeeyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani gobonimada ay tahay in loo dhinto, loo dhaawacmo, dhiigna kaaga daato. Nabadana mar walba waxay u baahan tahay dadaal iyo sidoo kaleetaba markaani.
In dhexda loo xirto. Jubbaland ayaa waxaa weli deegaanadeeda ku sugan kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyay kusoo xoogeysanayay, iyadoo markaani Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab intii aan awood ku lahaanin deegaanada hoos yimaada Jubbaland. Waxaana inta badani ka dhaca howlgallo iyo sidoo kaleetaba duqeymo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab si markaani loo curyaamiyo awoodooda iyo sidoo kaleetaba abaabulkooda culus ee kooxda Al-Shabaab ee mar walbaba ay kusoo weerari karaan deegaanada hoos yimaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ka taliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ciidamo ayaa ka jooga Jubbaland, laakiin kama amar qaataan Axmed Madoobe ee waxay ka amar qaataan dowladda Federaalk Soomaaliya. Howlgalladani waa la isla fuliyaa, laakiin si markaani siman ayaa howlgallada looga wada qayb qaataa, iyadoo markaani Axmed Madoobe uu ka shakinayo dhacdooyinka inaba aanan caadihin saacadihii ugu dambeeyeen ay noqonayaan kuwo markaani si kastaba dhinacyada kooxda Al-Shabaab looga keenaya rasaasta noolnool. Gaadiidka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda gacanta ay ku dhigayaan ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya. Hubkii kooxda Al-Shabaabna inta badan waxaa la wareegay kooxda markaani ay kasoo horjeeda ee dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee leeyihiin dowladda Turkiga ayaana markaani dulka kore ka sheeganayso in markaani ay ka rusheynayaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaani aanan baxsad halkaasi ku noqon karin, maadaama ay dhulkana ay ku weerarayaan ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taba ciidanka Jubbaland ee Birjeex iyo sidoo kale taba ciidanka la yiraa sida gaarka u tababaran oo Axmed Madoobe uu ku dhaarto ee Daraawiishta la yiraa. Ciidanka Danab ayaa sheegay in howlgalla ay hore u galeen in markaani looga baxay iyo sidoo kale taba dhinacyo kala duwan iyo aaga kala duwan oo kala qaatay in markaani laga soo baxay. Deegaanadaasi ayaana noqonaya kuwa markaani cakiran oo siyaasadeeda ay markay noqonayso mid si gaara markaani budada gooni ay ugu tuman tahay ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dhacdo kasta ee halkaasi ka dhacdo waxay martigeli doontaa in ay kooxda Al-Shabaab dhabarka looga jabiyo, iyadoo markaani saacad walibaba kooxda Al-Shabaab la dul taagan yahay, raacdadana ay sii tagayso meel inaba aanan caadihin. Howdka halkaasina waxaa ku dhuumaaleysanayo kooxda Al-Shabaab, ciidanka dowladana waa ay ka baadigoobayaan. Shacabka deegaanada tuulooyinka hoos yimaada Jubbaland deganna waxa ay siinayaan fariimo inaba aanan caadihin ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya. Meel kasta oo ciidanka oo uu tagana waxaa garab xoogan ku siinayo markaani deegaanka ay mar walba ay tagaan ee reer miyiga, iyagoo markaani diyaaradda aysan ka dultagayna xilli kasta. Ciidamada Danab ayaana si gaara loo ilaalinaya, iyagoo markaani gacan ku haynta tuulooyinka iyo magaalooyinkaasi ay noqonayaan kuwo ay si gaara ay dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay u doonayso kooxda Al-Shabaab in looga xaalufiyo. Axmed Madoobe ayaa cabsi xoogan soo wajahday, iyadoo markaani kooxda Al-Shabaab maalinba maalinta kasii dambeysay bay kusoo dhawaanayaan deegaanada oo hadda oo maamulo Axmed Madoobe, Kismaayo iyo sidoo kaleetaba Afmadow, iyadoo markaani suurtagal ay tahay kooxda Al-Shabaab inay doonayaan in isballaariyaan, isballaarintoodana ay noqonayso in ciidanka dowladda markaani awood maahina wax kaleeto aanan halkaasi lagu fulinin. Xaaladda aad bay u culus tahay, daawadayaal. Waqtiyadii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyeyna rasaas noolnool ayaa laga maqlayaa deegaanada lagu dagaalamaya ee kooxda Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyena gulufyo ka dhan ah ayaa soo gaaraya ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya, sidoo kaleetana kuwa Al-Shabaab ayaa markaani jidka loo galayaa gargaarka degdega ee markaani lasoo gaarsiinaya. Wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebweyne raali ka noqo.